Nalka hore damihey, gudaha daar, daaqada xiran, fur, soo deg. Gabarne maarkeeda meeshaada istaag ah, bajaajlaha bartiisa ku cel. Jecel hore maba jirin, dadka hadda joogaaba jecel jilaa. Adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan baareer xukumaha sideedaba fiida ubax fagaarahu ka muuqashiyo filsamida lagu gartaaye, filsamiba lagu gartaaye, cidladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin, wixii kugu filan ayaa fayowida kaa hele, fiirsasho waawa aawa lama huraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal family Xiisaha Wararka, meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkiina. Waxa uu muuqaalkan idinkaga imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gabadha quruxda badan ee aada u jeedaan waa xidigtii Muqdisho, Xamdi Bilan, oo safarkeygii aan ku imid magaalada Muqdisho shakhsiyaadka fanaaniinta ah ee aan ku xisaabtamayay ee kaalmaha hore iigu jira ayay ka mid ahayd. Farxad bay ii tahay, Xamdi Bilan, inaan Muqdisho ku wada kulanno. Soona dhowo Xiisaha Warar, kusoo dhawo.
Waan dhawahay walaalkay, adigana waxaan kuleeyahay dalka nin mar hore joogi jirana waa tahay, mar labaad waxaan kuleenahay.
Qurbi jooga aani.
Qurbi joog ma tiida aniga.
Laakiin waxaan ku weydiinaa, Xamdi, Kuleelkaas ugu nooshiin?
Feeraha ay jibinin. Kuleelkaaniyad waxa la raadiyay aniga sheekada sarkaa idhahda waa iga gashatay. Waxaan is dhahay wiilkan talaagad ma ku jiri jira.
Kuleel maruuxad.
Anaga marwaxadaas Daaranaa mukeyfka lacag badan ay nagu keenay.
Sagaashanka. Haye.
Markaas korontada inay nagu badataa diiday.
Intaasna Intaasna waa iska kaftan, waa iska kaftan badanahay. Soo dhawo qaali.
Dareemaya, waa dhowahay. In asxaabta ku xiran waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Waana ku faraxsanahay inaan maaragtay aan kulano aniga adiga dee.
Wow, anay farxad gooni ii tahay.
Maadaama aan ku fiirsan jiray.
Maasha Allah. Fanaanad codkeedu aada u bacaan yahay, taageero badan leh. Ka hor inta aana u gudagelin, bal Xamdi Bilan, dad badanaa waxay rabaan backgroundkaaga.
Inay ogaadaan backgroundkeyga.
Daaha gadaashiisa rabaan inay ogaadaan.
Waa ogyihiin iska dhaaftido.
Haye, family Xiisaha Wararka way rabaan.
Ha, family Xiisaha waan ka daba geynayaa walahi. Horta aniga Xamdi Bilan, naynasteeda waa mugtaa Bilan, Xamdi Axmed Cali Xeedar idhahaa. Muqdishaan kuu fadhiyaa, reer gobolna waa ah.
Haye, marka wixii dhan waa soo koobtay ama ku weydiiyaa Sanadkaa dhalatay ama ku weydiiyaa sideed soo koobtay marka.
Gobolna waan ku dhashay. Sanadkan ka arooroyaa. Horta gobol aan ku dhashay. Markaan gobol aan ku dhashay aan dhahoy, waxaan rabaa inuu dhaho isbitaal aan ku dhalatay, hadaan Xamar aan ku dhashay, isbitaal Banaadir ama soosaan ku dhashay, daal cal dhaho, waxaa waaya shahaadada soo bixi inay ku dhacdaan diidaa, moogtahay.
Ha, may dhib ma lahan. Hal mid aan ka ogaan karnaa jirtay, dhalashadaada goormay ku aadan tahay?
Aniga dhalashada ma samaysto.
Haye.
Toorto qof oo yaqaano inta toorto keeno oo ay fashilanin ya.
Waa gartay.
Abaad. Marka
Fanka muxuu ahaa, ii sheeg bilowgiisii hore, qaabkuu kugu dhashay inaad fanaanad noqotid?
Walaahi maxay ahayd aniga fanka markaan weligay aniga fan hobbigayga ma ahayn.
Adiga? Haye.
Weligay alahay aniga inaan heeso weligay maku fakerinin.
Adiga?
Xataa dadka heesaha dhegeysto ma ahaan jirin.
Adiga?
Waa lay cayuumay.
Haye, ila ma kusoo gelis meesha?
Ilaa fan kusoo gala baa.
Haye, wallahi bilaa iskoora kugu yaala.
Anoo heesaha dhegeysanaya markay arkeen ay cayuumeen. Marka hadda waxaan dhihi lahaa Sheekh Rusheeno mutegi kariye.
Hadda marka amay kaa ileystaanaya codkani waxaan.
Waxaa ma ileysan kartiin, biliis aan biliis aan iska fadhiistay.
Haddana si aa u fadhiisatid.
Haa, si aan booskayga ugu noqdo. Ma fahanta? Marka waayahan dambana fanka waa la isku faarujinaya, ana xataa coming soon aan kusoo jiraa.
Coming soonta hadda maa la sheegaya?
May coming soon leh ilaa hadda waa ka bax ma dhimo. Waa soo soctaa.
Marka markaasna waa toobadkeen maa dheh mise?
Maya, aniga saana toobadida ku haysta, xaala toobada laga tuuraa. Marka aniga fanka walahi serious iga tahay, ani fan hobbigayga ma ahaan jirin. Laakiinse Adiga 2014-tii, 13-dii meelahaas, 13-dii meelahaas aan waxaan kusoo wiil asxaab aan nahay oo Guled Sabriil dhaho oo aan salaamayo, intaan ka salaamayo.
Aad baan ku salaameynaa.
Fankan asaga igu dhiirigeliyay, wixii oo laygu yeeshaa way la leedahay walaal. Ma fahanti?
Haye, qaybta soo loo qorayaa.
Qaybtii waxay qoraala waa isla leenahay. Marka ii sheeg, maxay ahayd tooy, markaasaan koox dhaanta la sameeyey. Xilligaas waxaa kacsanay Jigjiga, waxaa dhaantooyinka looga kacsanay.
Sax, dirgax.
Haa, marka annagana reexa markaana waa annaga dhaantadana waa nagu cusbeed, maogtahay?
Waa xiiseynaysa.
Marka waa xiiseyneynay Cali Dhaanto iyo Axmed Budul iyo fanaaniinta intaa ka salaamayna ayagana aan dhaantooyinkoodan training ku sameyn jirnay. Kooxaan noqona degmada Wardhiigley ka tirsan. Wabacdeyn adi markaas aan dhaantadii waa xiiseynaya, inaa xiise igama ahaynaya, ciyaarahana xiiseynaya. Ciyaarihi sida ku galay kooxda markay la wada tababaro, marka waxaa leeyahay ilaa maalin kasta fanaan islaameed heesuu qaada laguma ciyaari karo oo xaflada gobolka iyo nagala wacdaa. Marka waxaa la dhahay fanaaniin halaga dhex rasho.
Sidee lagu qaraabtaa?
Sidee lagu heli karaa fanaaniin oo kooxda laga helo? Marka qof walba codkiisa la baroobeynaya. Marka ana waxaan kamid ahaa gabdhaha markaas codkooda la baroobey, kooxda gabadha ugu codka markaas loo qaadan karaa noqday. Cod macaana lama dhihi kariyo, laakiin macnaha markaas kooxda anaa ugu shidnaay.
Anagaa sheegi karnaa taas. Taas anagaa sheegi karnaa.
Haa, marka tiimka markaas anaa layga soo baxsaday, sidii aa dhaantooyin laygu dhiibay. Hadda waxaa la dhahaa opener galaase macnaha.
Team boy.
Ha ko kabacdina si fiican afan ku galay, maadaama aan geeska saarana oo markii dhaanto loo baahan yahay aan qaada. Ma fahanti? Markii Cabdidhaantaan isku tiimiyeen oo markii dambe gadaal nooga soo biiray.
Marka dhaantooyinka
Halkaasaa fanka kasoo galay.
Waa gartay. Marka dhaantooyinka Ha, si fiican u barat ma horta dhaantada?
Anaa ciyaarayo, dhaantadana tumaayo. Aad iyo aad.
Aan laftirkii inaa bartaa rabe.
Adiga waa xaafadaha xataa waa yareed.
Waa lagu catoba maho.
Aad iyo aad.
Diyaar waaye.
Tiim lacag la-aana.
Qofka dhaanta.
Aad iyo aad.
Laakiin midaa ogaadaba no, kuwo badan oo ciyaaraya waxaa arka aniga iga waaweyn.
Kusii
Say u boodayaan waa yaabaysaa, say gacanta iyo lugta u tuurayaan waa yaabaysaa.
Training oo u baahan tahay. Laakiin waxaan dhihi karaa aniga waa ani markaan dheeli jiray murqaha iyo xanuuni jiray, waxay caateeyaba ayadoo.
Ayadoo.
Waygii hore aan fan aan dhaantada kusoo biiraya, waxaan ahaan jiray buur balaarka.
Balbalaarka.
Buur balaarka macnaha.
Magac cusub miya?
Buur waa buurintaa, mogtahay? Balaarka haddana waa balaarantaa. Adi camal.
Haye, ee ahaan jirtay.
Haa.
Ee kusoo laabano.
Maya, makusoo noqon kariya, waa caascaatee.
Waa gartay. Marka laga soo tago dhaantooyinka, bal waxaa ka warantaa heestee ugu horeysay ee Xamdi Bilan ay bulshadu ku aqoonsatay?
Ani horta heeso oo ugu horeeyo lagu aqoonsado way jiraan. Hadda laakiin heeska badanaa dadka ay igu yaqaanaan, markaa bulshada fiiriyo, qof walba is ogyahay, mogta? Heesihiisa heeska loogu jecelyahay markaad xaflad tagtaa ogaan kartaa. Aniga heesahayga heesta badanaa hees waxaa jirto oo dadka ay u yaqaanaan Ceel Dheer. Ceel Dheerti ayadaa heed maaha, waa Ceel Dheer, markaasay Ceel Dheer u bixiyaan. Ma fahanti?
Sax.
Heeskaas iyo hees kale waxaa jirta Xili Gubo la dhaho.
Ha, war hooy xilo gube han noqon.
Imaqal, ah.
Imaqal ma eed?
Imaqal, haa.
Hay, horta noogu dhufo bal intaad wax kala gelin heestaas aada u jecel.
Gubo sama?
Ha.
War hooyo xilo gube ii maqal, dumarka xiso looma galo, xadgudubna looma agesto, xushmaa lagu meel marshaa. War hooyo weligaa xasuuso, xiskaagana yay ka bixin, xaqdhowrinay mudan yihiin, xaqoodana ku saaran yahay. Xumaanta adaa ku fanay, xakaarka ala beegsanaya, xanuunka ku daawanaya, nabsiga keliga keliga, nabsiga keliga xambaro.
Ee markaas afhayeenka haweenkaa noqotay mister?
Aad iyo aad. Heeskaas weliba gabaraa iskale, gabar fanaanad ahoo Dahabadegan la dhaho aa la xamiisay, oon ayadana inta ka salaamayo. Anigaa qaaday. Xamaada Alcasala dulsaarku ee maahan, inta kale naaga iskugu tagin.
Gabdho le waa.
Haa, mar hadday gabar samaysay ee gabar la xamaysay, gabar qaadayso, muslimo qaasina u geeyaan rabo, laakiin Xamaada iga soo hormaray.
Marka isheeg, waxa dhan waxaa rabta inaad ka dhigtid dhinacaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, 8-da Maarso.
Ee dagaalkaas dagaal cusub miya? Dagaal cusub miya micnaa oo ragga lagu soo qaaday?
Mar hadday raggii maaragta qaar xun ku jiraan, ragga ma wada xumo oo raggu dee wanaagsan yihiin. Allah noo daayee, laakiin inta xunaa lagu baraarujinaya.
Waa garta, laakiin markaa qaadaysa si gaara Ayaa u muujinaysaa.
Aniga aroosya inta tagaa, gabar aroosadaha wixii tiraa ii qaat, waa la yaabaa naftirkeeda.
Heestaas?
Haa.
Haye. Waxay rabtaa dardaaran inay ugu noqoto ninkii.
Haa. Macaanay Ninka islaamidii oo dhihin balaayadan yaa ku keenay. Xataa xilguba adoo guriga la tegin laga sheekeynayo.
Ah, maya, adiga waxay rabtaa inay fariin usii noqoto.
Aad iyo aad. Marka heeskaas iyo heeskaas kale ayadana kamid ah heesaha oo badana oo maaragtay oo dadka ay igu yaqaanaan. Wayna jiraan heese kaloo badan ayagana sidaas oo
Waxaa kaloo jirtay hees hore oo aada soo cusbooneysiisay oo Ha, oo aad muxuu ahaa isheeg Ha, dadka marka la yiraahdo aad ay u jeclaayeen, oo aflaanta studio lasoo geliyey oo muddo gaaban gudahooda iyadana ku dhaqaaqday.
Xasan Tuxulada miya? Adduunyada waa fresh. Aad iyo aad.
Cusbooneysiinta heestaas heese kale kasii horeysa may?
Haa, heese badan oo cusbooneysiiyo way jiraan, laakiin heeska ugu horeysa oo YouTube soo dhigo soo cusbooneysiiyeed.
Ayada?
Haa.
Haye.
Kuwa ka dambeeyo ayagana cusbooneysiiyo way jiraan.
Waa garta. Heestaas ayada naftirkeeda codkaaga dadku iska jecel yihiin mugta. Waxay dhaheen ee family xiisaha wararka codkeeda oo bilaa muusiga, Codkeeda oo bilaa muusiga noo soo badiyay dhaheen.
Maamay dheheen. Maya, maasha Allah waaye heeskaas. Xabiibo Xasan Tuuxu waa iskale oo maamo aan jecelahay, oon jecelahay fankeeda inaan ku daysado, oon aada u aaminsanahay, oona salaamayo. Marka heeskaas waxaa la dhahaa "Adduunya ciladu faa'iido ma leh".
Sax. Iskaabulnimada.
Adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushan yahay, faruuryaha laga hadliyo isfahan baa reer xukumaha. Sideedaba fiida ubax fagaarahu kumuuqashiyo filsamida lagu gartaaye, filsamiba lagu gartaaye, cidladu faa'iido male, fursadii waa ha iska lumin, wixii kugu filan ayaa fayowida kaa hele, fiirsasho waawa aawa lama huraan.
Iskaabulinimo faa'iido male.
Haa, aad iyo Inaad fiirsatidna dhib maahan aan dhaha, waa fiirsan kartaa macnaha.
Heestas mo.
Laakiin iskaabulnimada iska daa. Fiirsashana waa lama huraan feed.
Ee hala guursado.
Hala guursado.
Haye.
Marka dadka aniga waxaan la hadlaya iskaabul.
Adi Dardaara le waxaaga dhan.
Aniga wax kaleba kama hadlaba.
Markaa qaadaysidna haddee adiga iska hadlaayo.
Aad iyo aad, wallaahi billah.
Guuxa dadka adiga kaa dareemaya.
Dadka qaar habeenkaas xafladda joogo, beri subax markaa baxdiin waxay isleeyihiin xabadii awoodin la dhamey. Laakiin waa ka baxayan, dhib mee leedahay.
Marka wacyigelin dadban waaya misleenaaba oo dhinaca guurka iyo waxaas ku saabsan.
Aad iyo aad. Waxay Xasantoo xubana soo gaarsiisa mar hore.
Oo adiga laakiin muxuu ahaa ii sheeg, music iyo ko waxaa jira xoogaa raab yar mu kusoo daray miya, ma aqaan, uu sii qurxiya isagana.
Aad iyo aad. Mimee Ninku meesha joogay.
Ya.
Ani meesha joogo.
Ah, uu sii qurxiya isagana.
Muusikana Cabdi Abi baa tumay.
Wow.
Cabdi Yare.
Muxuu ahaa ii sheeg, waxaa jira wareysi aan ka qaaday Sacdii Siman, waxay tiri Xamdi Bilan way caleema saaray, waxay ku caleema saartay in muxuu ahaa ii sheeg Muqdisho adiga aa haysatid. Bal ka waran?
Walaahi horta marka horeetee walaashay Sacdi Siman iyo saygeeda iyo caruurta aan habaryarta u ahay intaan ka salaamaya. Muuqaalkaas waan daawaday. Dee kuley horta Xamar waxaa waaye fanaaniin badanaa joogaan oona maanta magac iyo maamuus iyo maqaam fiican ku leh. Marka aniga waxaan dhihi karaa dee aniga xidigtii Muqdishoana ama dhihi karo. Laakiinse dee walaashay siday iigu caleemo saartay dee waan uga mahad celinaya. Aad iyo aad.
Laakiin waxaad taagan tahay anigu weli muxuu ahaa ii sheeg waa sii socdaa.
Aniga dee Muqdisho xidigtii Muqdishoana ma dhihi karo. Fanaaniin kaloo walaalahay ay joogaan oona maaragtay maanta fanka ayagana magac iyo maamuus ku leh. Anna waxaan dhihi karaa dee maqaamka qeybaan ka leeyahay. Laakiin weli walaashay laakiin way sharfantahay.
Heerkaas ma gaarin. Heerkaas ma
Maadaama ay ii sharaftay, dee qof walba wuxuu kula jeclaa. Adiga hadda Cabdiqaadir ay dhihi dhaho, "Xamdi, wallaahi codkaaga maaragtay," yacni sidaas oo kale de qofka walaalkaaga hadduu kula jeclaado marka waa.
Marka lagu amaanayo ma jeceshahay?
Wallaahi horta qofka markii la amaanayo amaanta wuu muteysta ayaan dhihi karaa
Sax. Laakiin wuu iska jecel yahay.
Qof oo amaanta cay jecel ma jira dee, aniga xoogaa waa
Xamdi Bilan inta badan marka la arko ayadoo dhoola cadeynaysa unbaa la arkaa. Farxaddaas ma u dhalata mise?
Wallaahi farxadda aniga waa u dhashay because of haddaa murugeysan tahay Iyo haddaa faraxsan tahay farqiga u dhexeeyo. Xataa waxaa fiican haddaad murugeysan tahay markaa bulshada ku jirtid, markaa dadka la joogtid, markaa faaniskaaga ku dhex jirtid oo qof bulsho magac ku leh aad tahay, oo inaad dhoola cadeysaa, because qofkii cadowgaagana wuu ka xanaaqaa, qofkii oo markaas gacalkaaga oo ku jecelna wuu ku farxayaa. Ani marka waxaan dhihi karaa inaan iska dhoola cadeeyo hobigeyga waa dadka Facebookgeyga friendiskeyga leh. Friendiskeyga badanaa waxay dhahaan, "Xamdi, sawir ah xanaaqsantahay ma soo dhigta, sabab?" Waxaan ku dhahay, haa, Sawirka horta dhoola cadeynta sawirka wuu qurxiyaa.
Sawirada dhan waa dhoola cadeynaysaa.
Ma fahanteen?
Waana u dhalatay.
Haa, marka kalena waa iskaga qoslaa, waa iskaga turtaa.
Mararka qaar ma lagula xantaa?
Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, marka gafuurka noo taagin.
Mararka qaar ma lagula xantaa inaad tahay qof kibir badan mise maba la kulminba?
Walaahi hadda aniga 100% dadka waxay dhahaan way isla weyn tahay, way kibir badan tahay. Mana kibir badni, isla weynina dee bili aadan uma banaano first one. Marka anima isla weyni, ma kibir badni ee aniga keliga inaa gooni u socdaan jeclaa mariguna caa dabeecadeeda.
Ma lagugu dhacayo.
Ani waxaan jeclahay iska isla weyni maaha, dadka waa jeclahay, bulshadeeda waa jeclahay, asxaabteeda waa jeclahay, familigeyga waa jeclahay, laakiin saaxiib ma lihi, intaasaan ku xumahay. Mar haddaad saaxiib lahayn, dadka waxay kuu maleeyaan inaa kibir badan tahay.
Iyada naftirkeeda laakiin ma las oran karaa maxay ii sheeg ay ka difaacaysaa saaxiibtinimada inay diido? Maxay kaga gol leedahay? Laga yaaba in dad badan oo faniskaaga ay ku daawanayo inay arrinkaas wax ka ogaadaan. Maxaad uga baqaysaa?
Been maahan, maya. Aniga kowdii horeete qofka biniaadamka horta abuuris waxay dhahaan qofka waana abuurisa ku horeys ma maqashay? Qofka kow abuurista Ilaahay ku abuuro waa. Ani markaa dugsiga dhigan jiray un yaraay oo markii la yar yahay qofka saaxiibka badan markuu weynaadana uu sii saaxiib badsanaa, mogtahay? Ani markii aan yaraa ciyaalka aan dugsiga isla dhigano ama kuwa bareefadka aan isla dhigano, aniga gabarna saaxiib lama ahaan jirin, wiilna saaxiib lama ahaan jirin, weligay gooni u socda ahaan jirin. Hadda waxaa laga yaabaa friendiskayga gabar inaan laga helin oo asxaabta macnaha oo saaxiib haddii la dhaho, xataa asxaabtii la socota wiilal ay u badan yihiin, laakiin aniga saaxiib ma lihi. Xumaan igama ahan, wax gooni aan ka difaacanayo ma jiro. Laakiin waxaan ku qanacsanahay markaan aniga asxaabta kor aan iska leenahay fiicantan oo bis.
Hobbigaaga waa. Marka sirtaada way dhowrsan tahay.
Xoogaay.
Ah, saas ujeedka dhinacaasa u qaadanaynaa inaad dhowrsanaatid.
Maya, hobigayga waa wax dhowrsoonaan la dhaho iyo wax ii qarsan ma jiro.
Haye, aad baad runtii umahadsan tahay. Fanka marka la yiraahdo, muxuu ahaa isheeg, waxa uu leeyahay caqabado. Inkastoo aad sheegtay inuusan hobby ku ahayn, haddana ma jira markaa kusoo biireysay xusullo iyo wax kaa hor yimid?
Walaa xusul iyo jilib saa-id uu iska jiraa, laakiin ani alxamdulilah fanka caqabado badan oo jiraa oo maanta hadda aniga fan dad badan oo aniga dhowr adig hadda 6 sano ka badan fanka ku jiraa. Intaasna qeybta ugu badan fankayga waxaan ku qaatay kooxo hiddi dhaqan iyo waxaasna ka tirsanaado. Alxamdulilah, adiga fanka wuu jiraa caqabadaha, laakiin aniga weligay caqabad hadda oo gooni ah iguma dhicin because of markaygii horeetay aan ahay qof gooni u socoto. Marka ma raadin jirinin aniga fanka. Wixii hadda aniga fankayga heesahayga dad oo garab igu siiyaa jiro oo badana hadda dalka joogin, laakiin dadka dalka iyo dibadda jooga labadooda garab way siiyeen. Laakiin dad hadda inta aan ka salaamayo, inta garabka fankayga igu siiso horta aan uga mahad celinayo. Laakiin aniga weli wax caqabad toosa gooni igalama soo lama kulmin. Laakiin dadka hadda fanka soo galayo, dadkii hadda 2014, 13dii aada ugu dhib badnaa fanka. Marka caqabado way jiraan, laakiin hadda wax oo aan sheegi karo oo aadaa ma jiraan.
Hadda laakiin waa iska yara fudud yihiin.
Hadda laakiin way fududahay because of hadda anaga dad fanaaniin ah oo fanka hadda kusoo biirayaan na soo raadiyaan. Waxaa laga yaabaa inaan musician u raadino anagoo waxba ku xireynin, ku dhibaateyneynin, inaa u raadisid erayo, inaa abwaan u weydiisid. Laakiin markii hore aada xaasinimo ay jirtay iyo inaana aqoon. Ani hadda markaa fanka soo galayo fanaan caan ma aqoonin, abwaan meel iga jiro ma aqoonin, musician meel iga jiro ma aqoon. Subxaan yaa baranay oo noogula baxay inuu dhaantooyin noo tumo. Laakiin hadda ani walaashay oo kale fanka ku jirto Bilkheer, wax walbo waxaa waay iyagoo hadda bilaabay waxay yaqaanaan fanaaniintii caanka ayaa. Anigana weligan fanaan caana ma ana arkay. Hadda dhawaa fanaan caan, fanaaniin caana ha ark hadda iigu horeyso.
Marka fursaday haystaan.
Marka hadda waxaa dhihi karaa dadka fanka soo galaya fursad ay haystaan.
Waa gartay. Marka inta badan waxaa jirta su-aal la isweydiiyo oo fanka ku saabsan. Fanaanaad noqonaysaa, Waxaan ognahay in laxankii lacag laga bixiyo, ereyadii lacag laga bixiyo, muusigii lacag laga bixiyo, fanaankii uu qarash badan Uu galo.
Uu galo.
Sidiisaba maxaa laga faa'iidaa?
Walaahi horta fanka, maxay ahayd, fan horta waxba lagama faa'iido oo gooni ah, wax laga gooni laga faa'iido ma jiraan. Ereyada lacagaa laga bixiyaa, maxay ahayd, laxanka lacagaa laga bixiyaa, muusiga lacagaa laga bixiyaa. Laakiin waa goormo mataqaana? Intaada fanka magacaadan yeelanin lacagaa ka bixinay. Dadka qaara fanka waxaa looga cunaa heesan kuu sameynaa, laxnaan kuu sameynaa, caanaan kaaga dhigaa, aa $10,000 loo gaarsiiyaa. Laakiin ani hadda fanka heesaha aan qaaday, hal heesaa aan waxaan umalinaa lacaga aniga leeyahay bis ku jirto. Halkaas hees mar hore ee 2015-tii ay ahayd, markaasaan ayadana lacag ku darsaday. Wiilaa lacag oo adiga markaas team aan ka darsanay oo ustaad noo ahay aa lacagta qeyb siiyey. Xafladaan aadnay, qeybtii xafladda aan ka lahay aan ku darsaday. Marka hadda markaa magac leedahay, abwaanaa kusoo raadinayo, wuxuu ku leeyahay laxanaan ku hayaa, ereyaan ku hayaa, inaa ii qaadaan rabaa, muusigana anaa baxsanaa. Marka hadda fanka anaga marka intaas marka qarashaa ku galo, YouTube dhigtid, dadka bulshada aa lacag laga sameeyaa. Oo hadda bulshada markii xafladaha aroosya la aadaa, xafladaha lagaaga wacanaa, hees xaggaas qarashka uu fanaaniinta kasoo galaa. Laakiin marka horeeto fanaanka had kii ismaalgelinayan wuu ismaalgeliya, laakiin badanaa fanaaniinta waa la maalgeliyaa, abwaanadana badanaa maalgeliyaa.
Sax. Marka hadda ayada naftirkeeda waxaa la dhihi karaa tallaabo dhanka fanaaniinta ah ay heleen.
Ay heleen waay. Hadda waxay noqotay in fanaanka lasoo raadsho, abwaanka uu soo raadiyo oo ereyo iyo laxan bilaasha ma xataa muusiga isaga oo u tumo garabka siiyo. Abwaanadana dee abwaanada isku mid ma, abwaan iska xooga iska dhaqaale haysta iska jiro. Abwaanada badanaa dibadda joogo shaqaystaan, maasha Allah. Fanaaniinta waxay siiyaan garab weyn ayagoo magac leh fanaaniinta oo lacag haystaan, ay lacag ay ereyo iyo laxan iyo muusig iskugu daraan. Marka anagana waxaan uga mahad celinaynaa abwaanadeena dalka Abwaanadeena Soomaali noo dhacat suuqay jirtaa.
Waa idin Waa idin dhacata idin dhihi karaa. Saas waaye. Bal heesahaaga, heesta si gaar adiga kuu saameyso, bulshadana ay falcelin fiican ay ka bixiyeen, heesteed is oran kartaa?
Walaahi horta heeso waxa aniga hadda qisa eh oo gooniya ma jirto. Hal heesaa qisadeeda oo laga sameeyey.
Adi qisadaada?
Ha. Abwaanka macnaha isku gees gees.
Haye, waxaan raadinayna taas waaye.
Mabaade marka hees jecel waa dee jecela weliba kugu dhacay.
Aniga?
Ha.
Father of Love. Ma maqasho magacaas?
Ma tahay- ma tahay horta.
Ma maqasho Magacaas ma maqasho? Alamiyo.
Waxaas filina ku fiirsan jiray.
Anaa leedhaha. Magacaas anaa leeyahay.
Father of Love kaa raadinayaa tahay.
Ha, oo ku hor fadhiyaa maanta.
Wallaahi balaayaa ii tigtay.
Calooshan waxaan la aragtay waxaas tiri ninkaa jecel waxba kama oga.
Dadka caloosha Anigoo kale oo dhudhuubale da jecel arkale jah.
Haye.
Marka ani waxaan dhihi karaa- Eh, cuntaa, cuntaa.
Jecelkaygii cuntada iga reebaa maa markaasuu amataadkii furmaa.
Waxaaga jecel maane waxaaga jecel waa laa ilaaha illa Allah. Shibiska dheh. Ani horta jecel waa soo maray, laakiin dib dambe Ilaahay iigu soo celiyo.
Jecela la-aantiis ma noolaan.
Jecel iigu keeni abuu, xanuun waa jecel.
Jecela.
Malaria kugu dhacdo oo lacal dee malaria kugu dhacdo, cirbadii lagu waayo wareer maho.
Abaa jecel la-aan ma la noolaan karee, saasa dhihin adi.
Ama daawadii Ma noolaan karo, laakiin jecel mii maqluyaa?
Inuu ku maqlayaa laga yaabaa. Ha.
Marka aniga heeso badan oo jeceel oo waxaa jiraan aniga aan qaado oo badanaa horta waa calaacalaa, heesaha calaacalka ma aqaan waxay igu soo doontaa.
Maxaa ku jeclaataa laakiin?
Aniga heesaha qaar ma doonto, waa layla soo raadsadaa. Marka haddaan bilaabay heesa daadisa inaan qaado. Markaasa.
Waa garta. Horta heestaas intaadan imoodsiin, heestee bay ahayd oo sida gaarka ah dad badan dib bay u dhegeysan doonaan maadaama adiga kugu saabsan tahay?
Cashaqaani dhaawacay, cudurkiisu badan yahay, iga tuura ceel dheer. Xilligu abuuro maciiseeya aadmigu.
Ceeldheer maa tagtay?
Iga tuuray ceel dheer aan lahaa, ceel dheertii caadiga ahayd ma adee.
Okay, ceel oo dheer oo si fiican loo qoday.
Iga tuura ceel dheer.
Ha, ugu kugu tuuro.
Ceel Dhacdid bilaaha kaa raacis maho. Haddaad dhiman xataa laf dheertaa ka jabay. Waa kaas.
Saljugla u dhace.
Saljugla u dhici. Madax madax ilaa oda dhici waa.
Haye.
Ma Marka saljuglaan u dhacay, meeqa jeera soo kuftaa maqlaayay oo kuwii guurdoonka ah.
Waa gartay. Jab jeceelaa la kulantay saa baleena.
Aniga aad iyo aad waa la kulmay.
Haye, horta isheeg fankaaga usoo laabanaynaye, sanadkan iyo jeceelkii hore aa maqli jirtay farqi maa udhexeeya mise isku mid leba?
Jaceylkii hore, jaceyl hore maba jirin, dadka hadda joogaaba jaceyl jilaa.
Ayaga Ayaga hadday ku arkaan
Jaceyl hore ma jirinba. Dadkii hore waa la isku dari jiray. In yar oo jaceyl isku guursatay way jiraan, laakiin 90% waa dad la isku daray ahaa jireen ama la isku doonay. Laakiin dadka hadda jiro oo update lagu jiraayo, 2020 aan maraynaa kow dheh. Marka waxaan dhihi karaa dee hadda jacaylku casriyuu noqday, laakiin casrigiyaa wuxuu noqday dee dabaqa iska soo tuuraa iyo sunaa cabaa iyo ani waxaas marka ma aaminsan.
Waa gartay.
Markaas Jacaylka saxda waxaan aaminsanahay qalbiyada inuu ku nool yahay dadka.
Jacaylka waa taageersantaa. Wow, haye.
Kabiham kabikushaan fiirsanaada.
Laakiinse waxaa ku weydiiyey, jacaylkan oo caawa la lis arkaayo, caawa la lis baranaayo, I love you di iyo baby di iyo wixii haddana hore la iska dhahayo.
Walaahi hadda waxaa jira, mataqaanaa, ani waxa igu daran oon dadka hadda jacaylka jaceylada jiro aan la yaaba, ani dadka hadda len kamid ahay, weli waa yarahe. Jaceylada hadda jiro waxaa kala yaabaa lamid tahay oo yacni waxyaabaha qaar xataa isleeda qofka aa ku aamin weynaysa waxaa kamid ah qof aadan weligaa aragaa, masalan wuu kaa helay, intuu kusoo waci markaa waa kaa helay maku dhahaayo, inay ku dabeecad barto, dabeecadaada barto, kabacdi jaanis makuu siinayo, wuu kusoo wacaa, waa dhima rabaa, naftaada bixi rabto la-aantaasaa kuu raadinayay, jacaylaan bistayla ahay, saan kuu jeclaa, wax alla adi waxaa waa bini-aadana tahay.
Dhimo dheh.
Khawaafaa qaaday ani ma
Khawaaf ma qaaday mise waa beer jilcee?
No, ma aaminsanahay. Qof intii soo waca dalka hadduu isku suuxiyo xataa waxaa iraa nin ninkaa biyaha lagu shubo.
Sakiin
Biyaha lagu shubo hadduu sooxay. Waa qalad ee qofka markaad jeclaad, qofka mar kow first one qofka waa laga helaa. Marka qofkii haddaa jeclaatay xataa Barta walaalayaal.
Waxbartee, haye.
Marka haddaa qofkii jeclaatay xataa waxaa la rabaa inaad jaanis siisaa ku barato oo tiraa kabacdi waa kaa helay, xabar markaa lasii sheekaystid, walaalay waa ku jeclahay.
Saas waa. Fariin kalaa meesha ku jirta, igu soo degdegina waay macnaha.
Laakiin qof aad ogeyn haddii la rabo waa la qabaa, haddii la rabo waxaa waa jecel dhanba uma soo jeedo, haddii la rabo koo kale xarig isku xirteen, isku dhoojisteen, 7 sano is sugayaan hadday rabaan.
Qudbisiraa jiri karta.
Fudaad waaye haa. Marka fudaad maca walaalay naftayga na dartaada xataa baabuur oo iskugu dhigi karaa, waxaas ma aamin, anaa ila soo raadsanin. Waaba sheegaya maxaa waa laakiin.
Ha, maya, muxuu ii sheeg, fariin waaye, maadaama family xiisaha wararka inay ku jiraan laga yaabo, ha igu soo degdegina waay macnaha message oo aan caawa halkan uga gudbinayna waay.
Aad iyo aad.
Ahey, waxaa jira heeso cusub waayihii dambe aad aada usoo kala kicisay. Hees weliba waxaa maqlaayay oo sax waaye iyo been waaye dhanba aan ku jirin, waxa dhan ay sax yihiin. Heestaas maxay ahayd?
Heeskaas waa soo socotaa, weli mala soo saarin. Insha Allah Balanbaalis Studio walaalkay Sahmi Cadar kasoo deyn doonaa.
Ha.
Fahanteen.
Ka daawan doontaan.
Marka waxaa la dhahaa ismacneynta ma aqaan. Fahanteen? Marka insha Allah xaggaasaa ka daawan doontaan. Waxaa jira heesahayga dambe.
Balanbalis Studio.
Haa, heesahayga dambe waxaa jiraan heeso oo qiso laga sameeyey. Hal heeso waxaa jirta qiso laga sameeyey, si badan qiso laga sameeyey, laakiin hees la dhaho "Lugta waa dhaqaajaha" la jirto, naxariistu waa Naxariistu waa dhalad aa la dhahaa.
Maxaa la lugtee? Maya, midda lugtana hees kale.
Ayaday ku jirtaa, lugta waa dhaqaaj.
Ereyadii ku jira.
Lugta waa dhaqaajaha noolaha dhaweeye, haddaad dhabarka beeshaan dhakhtarkaaga noqon lahaa la dhahaa.
Wow. Waayahan dambe waxaa ujeeday dil ama dooro barnaamij ah oo lagu kacsan yahay.
Waa maqlay. Waa arkay, maya.
Xamdi Bilan, fanaankee jeclaan lahayd in hees ay lasoo qaado?
Aniga la fanaano badan, fanaaniin badan aan jeclaan in heese la qaado. Weliba hadda waxaan xiiseynayaa in laba fanaan heese la qaado hadduu ilaa yiraahdo jaaniskaas aan helo.
Ha, noo sheeg ayagana si usii ogaadaan.
Aad iyo aad Iskalaaji aan jeclaa in heese la qaado.
Wow, legend.
Aad iyo aad laxamo iisoo sameeyey isoo jirto aan soo saaray, hees aan soo saaray. Insha Allah.
Kan labaadna ani waa He, ana umalaynaya.
Cawaale Aadan. Adigoo ku xigtaa inoo masugtid.
Ana heesin aan isla qaadnaa rabaa.
Aad iyo aad diyaar waa, xiisaha wararka laga soo deynaya weliba.
Heesta adiga qaybta caadiga qaada, adiga raabka qaada.
Qaybta sheekada qaadee.
Raab.
Ma heesi kartide.
Raabka, qaybta raabka hadal le waa mogtahay.
Walaa hadda raabka waa ku haysanaa. Walaalkeen Sharma Boy anashida. Waa kaasaa.
Waa shidan yahaa leedahay.
Haa, aniga xitaa si fiican ayay sii suxudsanahay.
Haye, bajaajyada marka ama aad dhegeysanaysid waa qoriga saas miya ma aqaane.
Markaan ani horta markaan Hadda markaan ani bajaaj kale waxaan idhahdaa bajaajlaha bartiisa ku celi.
Wixii waa wada shidan.
Ano darab daarin waa kaa deganano.
Haye, ma xifdisa marka heesta?
Haa.
Haye, noo qaad.
Xoogaa yariisan ka aqaana.
Hay, intaa ka taqaanin dooga qaad.
Shilin waa iga dhaaftay.
Maya, waxaan fiirinaynaa inaan raabka ku fiican tahay micnaha.
Yeah.
Inaan raabka ku fiican tahay fiirinaynaa.
Waxaa waa heesta intee laga bilaabay horta sugan saaxad.
Maya, bajaajlaha laga bilaabo.
Bajaajlaha ka bilaabaa.
Ha.
Maya, waxaa la dhahaa nalka, haa, halkaasaan ka bilaabaa, nalka ka bilaabaa.
Haye.
Saalim Kaskeyna waa igu qasbi doonaa.
Haye, muxuu ahaa ii sheeg Saalim Kaskey dhanka kaamirada ayuu noo fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Aad ku salaamin.
Waxaa waa Nalka dami, nalka dami hore, maxaa waa nalka hore dami?
Hey, aa ku jirta.
Haa.
Ha.
Nalka hore dami, hey.
Ha.
Gudaha daar.
Haye.
Daaqada xiran, fur, soo deg.
Haye.
Doorne maarkeeda meeshaada istaag ah, bajaajlaha bartiisa ku cel.
Haye.
Xabad wado.
Si aa raabka u baratid.
Haa.
Muxuu ahaa ii sheeg, waa inaa muxuu ahaa ii sheeg hal heeso raabna waa inaa soo saartaa.
Haa. Ah, waa kaas.
Xoogaa waxaa moodaa in muxuu ahaa mukeefka uu dami rabo marka.
Mukeef mala isticmaalo, maruuxada la isticmaalaa. Mukeefka caafimaadka uma fiicno. Mida kale meeshaan korontada kugu badanayso.
Ah, marka ii sheeg ama maruuxadna.
Oo maruuxadna ma kaamirada Duuleyso.
Kaamiradii iyo wixii saameynay. Korontana caato waayo, waa dhidida.
Ah, aad iyo aad, maya yaa.
Korontana caato waa dhidida.
Basuuqa kaashiil mooyo walaa.
Run ahaantii lagama dhargaayo sheekooyinkaaga, heesahaaga. Waxaa tahay sida adigu aad sheegaysid, annaga kuma moodno gooni u socodka. Annaga waxaan ku haysanaa inaad tahay qof reero bulshaa oo soo dhaweyn badan oo qosol badan oo farxad badan. Marka
Maya, gooni socodkayga iyo inaan bulshada markaan ku dhex jiro aan la qarxaysto isku mid maaha.
Ha, ha.
Qofka isagoo qof la soconin wuu iska baashaali karaa. Marka waa kasaa.
Marka muxuu ahaa ii sheeg, waxaan jecel lahaa inaan bal bulshadii aanan kusii fogaanin wixii heesaha waad noo soo qabatay. Marka laakiin waxaan rabnaa ani iyo family Xiisaha Wararka waxaan jecelnahay faniskaaga inaa bal intaa u sheekeysid aa ka qoslisid. Hal sheeka noo soo qabo.
Sheeka ah?
Ha, sheek. Sheek awoodta koris maheen miya?
Oo dadka reer Abarteeyey sheeko.
Haye.
Leerto sheeko ma diyaarsan, waa diyaarsan lahaa.
Haye.
Kowdhaha. Laakiinse dee laga bilaabaya sheekada dhulkeeda.
Maxaa awood koris maheen miya adi?
Maya, waa ahaan jir laakiin hadda waa ilbax macnaha.
Haye. Waayahan. Waayahay, magaalada Muqdisho oo waxaa joogtaa qiso badan oo dhacdooyin badan, sheekadii kugu fanisanayd ee Muqdisho aa ku aragta bal noo soo qabo.
Oo igu fanisaneeda? Walahi horta ani Muqdisho fani lama dhaho, waxa lagu arkay shubiska dhigi kartaa.
Ya.
Wax faniya Muqdisho kuma arag aniga.
Haye, wixii kale lagu arkay?
Wixii dhacmaa waxaas dhacoogaas murugo waaye.
Haye.
Murugaas baa laga sheekeyn karaa.
Fani maaha de.
Sheekooyinkaas fani maaha, ma fahantin?
Haye.
Marka waa kaas, aniga sheekana ma hayo, waa iga dhintay.
Faniskaaga fariinta u diraysid ugu dambeyntii?
Faniskeyga waxaan u dirayaa asxaabta horto meel walba joogtaan, waxaan leeyahay salaamaya, waan idin jecelahay. Asxaabta ku xiran walaalkeena waxaan leeyahay soo dhawaada.
Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Xamdi Bilan waxa ay leedahay bar ay ugu talagashay taageerayaasheeda iyo faniskeeda inay kala xiriirto. Bal la wadaag.
YouTube-keyga waxaa qoran Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan.
Aad iyo aad.
Official ma lagu dari jirno?
Official oo kale oo fiigaa sameysa.
Haye, marka meel lug laga geliye male.
Haa, koobigii ana dhibe.
Channelkeeda rasmiga ah Xamdi Bilan oo keliyaha ku qoran.
Bilan ku qoran. Aad iyo aad.
Waana idiin soo share garayn doonaa sawirka aad ku aqoonsan doontaanna videoga soo dhex saari doonaa.
Soo Insha Allah.
Waan kaaga mahad celinayaa sidaad iigu soo dhaweysay hoygaaga iyo muxuu ii sheeg wareysigan quruxda badan iyo qalbi furnaanta, aad baadna ugu mahadsan tahay.
Mahadsantahay.
Saaxiibayaal, Xamdi Bilan iyo fanaaniin kale oo Muqdisho ku sugan sidan iyo si lamida ayaan jeclahay bal inaan waqti idinkula qaadano. Hadba codsiyadiina iyo waxa aad jeceshihiin iyo shakhsiyaadka aad ka jeceshihiin intaan ku suganahay magaalada Muqdishona waad ila soo wadaagi kartaan. Adinkan mar walba muxuu ahay sheeg codsiyadiina inaan tixgeliya aan diyaar u ahay. Inta aniga iyo Xamdi Bilan iyo asxaabta kale ee Muqdisho idinka soo salaamaysa aana dib u wada kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.